Soomaaliyay, Muqdisho waxaa ku nool dad bilaa matalaad ah. Aniguna waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, laakiin dadka cayryaamo ama simbal kuwa ah ayaa ka hor muuqda, lana leeyahay matalaad ayay idiin yihiin. Caawana daliil cad oo aad arki kartaan ayaan idiin wadaa. Afar sawir ayaa idinkaga muuqanaya gadaashayda backgroundka. Wiilkan hooseeya waa wiilka koowaad oo aan raba caawa inaan ka hadlo. Wiilka waa Ogaadeenna waa leeyiri, waa Warsangelina waa leeyiri, laakiin muhiimaddu waa inuu yahay wiilkii wiilka dhaawaca ah xeebta Liido ka soo badbaadiyey oo dhabarkiisa ku soo qaaday. Qarixii Liido wiilkii ku dhaawacmay waa wiilkii soo badbaadiyey, shaksi ayuu badbaadiyey. Wiilka ka sarreeyana waa askari qaran, waa nin reer Muqdisho ah, gaar ahaanna Abgaal Ismaan ah. Ninka aad arkaysaan ee askariga ah wuxuu qabtay laba nin oo Shabaab ah oo qarax waday. Waa la soo wacay, waxaa la yidhi labada nin nin ka mid ah noo deey, $50,000 qaado. Maalinkaa haddii uu dhihi lahaay 50,000 ma rabe ee 100,000 ha la iigu shuba akoonka, waa loogu shubi lahay. Laakiin wuxuu ka door biday inuu kumanaan qof badbaadiyo oo uu yidhaahdo aniga halkaan lacag uma taagni ee dalkayga iyo diintayda, dowladnimadayda ayaan u taagana. Labadii ninna waa qabtay oo gacanta dowladda ayuu ku wareejiyey. Ulajeeddadayda waan idin gaarsiinayaa. Halkaa waxaa ka muuqanaya laba wiil oo cuuryaamiin ah. Waa nin Isaaq ah, waa ninka hooseeya. Xaflad la yaab leh ayaa magaalada Muqdisho loogu dhigay. Caafimaadkiisana waxaa damaanad qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Isla maalinkii ku xigtayna inta lala booday oo Ra'iisul Wasaare Xamse loo geeyey oo lala sii boodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyey. Wiilka ka sarreeyana waxaa la yidhaahdaa Liibaan Abwaan Carabow Maxamed Axmed. Abwaan Carabow waa nin ilaa lixdameeyadii ilaa iyo 2019 qaranka Soomaaliyeed usoo shaqaynaya. Yuusuf Madaalana wiilkaa waa adeerkiis, waa cuuryaan. $25,000 ayaa reerkiisu u soo aruuriyeen, dhammaystir ayaa ka dhinaaday. 2 sano ayuu subax kasta xafiiska Madaale ku sii laabanayay. Sidoo kaleetood waxaa jira wiil kaleetood oo magaciisa Abshir la yidhaahdo, ka mid ah ciidanka sakuuradka gobolka Banaadir ama ammaanka gobolka Banaadir, oo qarixii ugu dambeeyey ee dhabarka dambe gobolka Banaadir ka dhacay ninkii isku dhigay ahay ee dhaawacmay, qaraxaa ku dhaawacmay. Hadduusan asigu maalinkaa isku dhigi lahaynna wax badan oo ninkaa qaraxu ku xiraa halaaji lahaa. Shantaa nin ayaan rabaa caawa waxa ay kala dugan yihiin inaan dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabatid sii sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Soomaaliyay, labadaa nin ayaan ku hormarayaa. Ninkii hal shaqsi badbaadiyey asigoo wax uu u xilanayo iyo waxuu ka xilanayo midna aysan jirin, iyo ninkii ayadoo $50,000 100,000-na naqan karta ay hor taallo yidhi qarankayga ayaan badbaadinayaa, dadkayga iyo dalkayga ayaan badbaadinayaa. Labadaa nin yaa mudnaanta iska leh? Ma ahan wiilkaa inaan anigu dhaqaajinayo, laakiin ulajeeddadayda ayaan idin barayaa.
Wiilkan, wiilka soo badbaadiyey, Liida ka soo badbaadiyey, munaasabada heer sare ah ayaa lagu casuumay, waa la abaal mariyey. Wiilow soo qaaday, shaksiyow badbaadiyey, shaqow qabtay, intii uu awoodow qabtay. Waxaa la ii sheegay weliba in shaqaale laga dhigay, lana abaal mariyey oo xafladdaa lagu casuumay. Waxaa gacanta ka hayay oo waday oo derbi kastaa la jiiraayo xildhibaankiisa. Soo cagaratay maaha, waa la maamuusay, waa la weyney, laakiin ma is weydiiday ninkaa kumanaanka qofood dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiyey, isagoo $100,000 heli kara, yidhi halkaa uma taagnin lacag inaan maalin meel laga soo qaadin oo hadda saacan meeluu ku dambeeyo yaa aan qofna aqoonin inuun askarigiisi yahay maanta, ya xataa xaflad loo dhigay iska daayi, xidig laguma abaalmarin, $100 lacagana laguma abaalmarin, $50,000 una ka tillaabsaday oo uu ka tegay. $50,000 ayuu ka tillaabsaday, isagoo laga yaabo hadduu 100 hala iga dhiga yidhaahdo in looga dhigi lahay. Weliba labada nin halna iska geeyaa la yidhi, halna noo sii daa. Waa garata sow maahan? Hadduu dhihi lahay labadoodaan idiin daynaya ee 100-ka hala iiga dhigo, akoonkaa loogu soo shubanaya, waa macquul. Maantay maalin xataa maxkamaddaa laga sheegay inuu ninkaasu badbaadiyey, lama abaal marin oo lama dallacsiin, lacagna lama siinin, lamana maamuusin. Laakiin maxaa sababay? Xildhibaan ama mas-uul yaa inta soo wada xaflad u dhiga, madaxda isugu yeera, war markaas intay sarrafyoodaanay dhihi lahaayeen, war 50,000 miyuu diidahaa, ugu yaraan $25,000 hala siiyo. Mas-uul in soo wado, xaflad u dhigo, maamuuso waayey oo horay inta u qaada yidhaahdo ninkaani geesi qaran waaye, ya qarankoo badbaadiyey, ya kumanaan qofoo badbaadiyey, qof yidhaahdo waaye. Iska dul saaraan maayo, aan ka gudbo. Marka iska dul saaraan maaye, aan ka gudbo. Waxaanu gudbayaa intaanan labadan tegin ninka sawirkiisu iga maqan yahay oo la yidhaahdo Abshir. Abshir wuxuu ka mid yahay ciidanka gobolka Banaadir jooga oo amniga gobolka Banaadir waardiyeeya. Waxaa dhacday maalin hadda sidaa dhowr bilood laga joogo, dhinaca Marwaas ayaa waxaa ka soo galay gobolka nin miina ku xidhan tahay. Wiilkan oo derbiga Muqdisho Mall fadhiyaa arkay, waa ka soo daba orday, istaag, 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 istaag ayuu yidhi. Waa istaagi dida, inta dhaafay oo hortiisa istaago, inta qorow ku qabto oo uri istaag, waa ka istaagi didaasuu xabad marshay. Xabadda markuu mariyana qaraxuu isku taabtay. Ninkan waa gubtay, ilaahay amarkiis dhaawac yarna waa gaaray, kiina wuxuu noqday suqaarow noqday. Wuxuu u socday inuu hadimo geysto ninkaa qaraxuu ku xiran yahay. Ninkaas isbitaalka xataa laguma soo booqan oo looma tegin. Waa nin Abgaal Ismaana, waxaan qariya ma haye, laakiin waxaan ka hadlaayo madaxda sare ma ahan ee waa matalaadda. Waxa aan ka hadlayo siyaasiyiinta dadka matalo ayaan ka hadlaya. Asigana waan u mahad celinayaa. Weli wuxuu ka mid yahay ciidanka gobolka Banaadir jooga, qofu meel kama soo qaadin. Aan ka soo gudbo. Labadaa wiil waa laba wiil oo cuuryaamiin ah labadoodaba. Horta waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ah dal iyo dibad meeshay ka helayaanba Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Laakiin way kala dad fiican yihiin, way kala dad fiican yihiin, way kala matalaad fiican yihiin, ya way kala dun fiican yihiin. Wiilka hoose ee aad aragtaan waa wiil reer waqooyiya oo beesha Reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda. Waxaa xildhibaanadu ah xildhibaanada da'yar, xildhibaanad Gobsan Muxmud Oo hadda ka hor aan dhahay, horta xildhibaanad Gobsan garoob miya? Waxay taa waa aqaanaa, laakiin hadal ayaan ula jeeday. Waa gabadha ka shaqaysay wiilka in la maamuuso, xaflad weyn oo khayrulcaadiya Hotel Elite loogu dhigo, buuggiisii laga iibsado, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, agaasimayaasha dowladda federaalka dhan ay isugu yimaadiin. Gabadhii ka shaqaysay ahayd, sharaf iyo karaamo, waa gabar sharfan. Waxaa damaanad qaaday caafimaadkiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, asigoo markaas wakiil ka ahay xildhibaanada, agaasimayaasha, wasiirada goobtaa fadhiyay. Subxii dambe intay la booday ra'iisul wasaaraha u geyday, sii marsiida lasii booday madaxweynaha u geyday. Way ku sharfan tahay, matalaadeeday ka soo baxday, wax la yaqaana ayay qabatay. Yaa ii soo haray marka? Wiilka aan idinkugu sheegay, Liibaan Abwaan Carabow Maxamed Axmed. Wiilkaas waxaa xildhibaan u ah oo matala ninka la yidhaahdo Xildhibaan Berey oo adeerkiis ah. Waxaa adeerkiis ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waa ninka wiilka hoose damaanad qaaday caafimaadkiisa. Wiilkan wuxuu haystaa ilaa xilligan 25,000 oo jifadiisu ay soo aruuriday. 2 sano ayuu xafiiska Madaale subax kastaa ku sii laabanayay. Wuxuu waayay qof Madaale u geysa, qof Madaale u geysa oo tiraahda, "War wiilkan qabo kaliya." Haddii xataa Madaale wiilka u asxaami lahaa, qof u geysoo waaye. Xildhibaan u geeya ma leh, agaasime u geeya ma leh, qof u damqato oo meel ka soo qaado waaye. Waa doqonnimo. 25-kiisa kunow akoon ku ilaaliyaa hayhaaya ya, caafimaadna waa u baahan yahay. Wiilashaa marka maxay isdheer yihiin? Matalaad ayay isdheer yihiin, matalaad ayay isdheer yihiin, dadkooda damaqashadiisay isdheer yihiin. Midkoodna wiilashaan aniga waxaan kama sheegayo, ayaga waxa aan ka hadlaaya ma aha, laakiin damqasho ayay isdheer yihiin, dadnimo ayay isdheer yihiin dadkoodu. Intaa ayaan rabaa caawa inaan idin fahansiiyo. Mawduucaygana halkaa ayaan kusoo gebangabaynayaa. Muuqaalku hadduu idin soo gaara, sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.